Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo laga sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wada dhaqdhaqaaq ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga hogaaminaya oo gaaray dalka Qatar. Mucaaradka oo ku dhawaaqay banaanbax ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la qorsheynaya in beri uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Bariga Dhexe. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka HMC Somali TV ee markale inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo inta ka faahfaahsan. Howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa laga sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Duqeymo culus ayaa laga fuliyey duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Goobo oo qiyaasii 10 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa lagu duqeeyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaana fuliyey duqeyntan oo ka dhacday duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo isku uruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha halkaasi lagu duqeeyey inay kasoo firxadeen deegaanka lagu magacaabo Suulaay oo hoostaga deegaanka Waabweyn ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay isugu tageen deegaanka Goobo, halkaasoo ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ku duqeysay, sida markaasi lagu sheegay warbixinta kasoo baxday dowladda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay ku wada dagaalameen duleedka deegaanka Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaaladaasi ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. War ka soo baxay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay weerar ay ku qaadeen goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku taalo deegaanka lagu magacaabo Suulaay oo hoostaga deegaanka Waabweyn ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday howlgallo guud oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab in laga fulinayo gobolada dalka, waxaana sidoo kaleeta howlgalkan uu horey ugu bilowday Shabeellada Hoose iyo qeybo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Hiiraanna dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada Macawiisleyda ayaana sidoo kaleeta waxay qeyb ay ka yihiin howlgallada guud ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, inkastoo markaasi door muuqdo aysan ku lahayn sidii sanadkii hore ee 2022-ka, xilligaasoo inta badan gobolka Hiiraan dagaaladii ka soconayay ay inta ugu badan ay qeyb muhiim ay ka qaadanayeen ciidamada dadka deegaanka.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga hogaaminaya ayaa goordhow gaaray dalka Qatar. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Safarka madaxweynaha ayaa ujeedkiisu yahay in dowladda iyo shacabka dalka Qatar uu la qaybsado geerida ku timid Sheikh Alxamed bin Khaliif Al Thani. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka caalamiga ah ee dalkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka gaadiidka ee dalka Qatar iyo danjiraha Soomaaliya ee Qatar iyo mas-uuliyiin kale. Ilo xogogaal ayaa waxay tilmaameen in madaxweynaha Soomaaliya uu Dooxa kulan gaara kula yeelan doono amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed, isagoo la wadaagi doono tacsida aabihii oo dhowaan geeriyooday. Soomaaliya ayaa kamid ah dalalka caalamka ee markaasi ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiq ah iyo calanka Jamhuuriyadda oo hoos loo dhigay. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu yahay inuu kulamo gaara la yeesho madaxda caalamka ee ku qulqulaya magaalada Dooxa si ay uga qeyb galaan tacsida amiirkii hore ee dalkaasi.
Xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay banaanbax ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la qorsheynaya in beri ka dhaca magaalada Muqdisho. Cabdimahajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa maalinta beritola waxa ay ku dhawaaqeen in magaalada Muqdisho mar kale ay ka dhacayso banaanbax looga soo horjeedo hanaanka uu wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo wada dhami ayaa dhammaan waxa ay doonayaan in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii laga barakiciyey guryihii dowladda federaalka Soomaaliya ee burburinta ay ka samaysay magaalada Muqdisho, ayayna mar kale ay ku baaqeen.
Warqad ka soo baxday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maalinta berrito lahaa Muqdisho ay ka dhiciyo banaanbax looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bilihii aynu ka soo gudubnay, magaalada Muqdisho waxa ay la circiireysay banaanbaxyo ay wadeen Golaha Mustaqbalka, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay ka soo horjeesatay. Hanaanka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan nooca doorasho uu dalka uu aadayo, ayaa laisku khilaafsan yahay, waxaana ay keenaysaa marba marka ka dambeysa isku dhacay dhexmara ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ilaalada gaarka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka HMC Somali TV. Markana dibadda. Ama ay soo rideen diyaaradaha dagaalka Iiraan, kaasi oo la sheegay inay duqeymo ka fuli rabeen saldhigyo Mareykanka uu ku leeyahay gudaha dalkaasi. Diyaaradahani ayaa waxaa la sheegay in ay duqeymo. Ciidamada Urdun ayaa saaka ku dhawaaqay inay soo rideen afar gantaal oo lagu soo tuuray Iiraan. Afartani gantaal ayaa la qabtay lana soo riday kadib markii ay galeen hawada Urdun iyaga oo ka yimid dhulka Iiraan, ay ciidamada dhulkaasi ay sheegeen warbixintani. Saacadihii ugu dambeeyay Iiraan ayaa waday weerarada ka dhanka ah xulafada Mareykanka, iyadoo oo sheegtay inay uga jawaabayso weerarada Mareykanka uu kusoo qaaday. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa war-saxaafadeed kooban oo ay soo saareen saaka oo Talaado ahayd ku sheegay in gantaaladan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen xarumaha isgaarsiinta, dayax gacmeedka iyo dhismayaal ay degan yihiin ciidamada Mareykanka iyo saldhigyada ee dalka Baxrayn ku yaala. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada la socodka warkan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.